Odaygii Manchester Sir Jamie xalay interview oo bixiyey. Odayga wax badan oo ka hadlay. Videoga Manchester aan ugu hadlaa. Taageero Manchester haddaa tahay, videogan adaa iskale, joog dhameyso. Odaygii xalay waa hadle, wax badan oo ka hadlay. Odayga arrintii Ten Hag muxuu ka dhahay? Shalaagii ugu weynaa ee ninkan intuu imaaday waa kee? Ashworth oo ka hadlay, ninkii Daniel Ashworth ahaa iyo bixitaankiisii, Amorim iyo sii joogistiisii Old Traffordna wuu ka hadlay. Ballanqaad weynaa loo muujiyey odayga. Sidoo kale xidigaha u qalma inay sii joogaan, ninkii Bruno cimaamada ku tuuray. Sidoo kale xidigaha aanan u qalmin kooxdan in laga diro u baahan, garoonka Old Trafford muxuu ka yiri? Ballanqaad intee la eg ayuu u sameeyey taageerayaasha Manchester, maadaama banaanbaxyo ka dhaceen Mareykanka iyo Australia iyo Old Trafford? Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo ninkan waxyaalaha oo ka hadla ugu muhiimsan ah. Maanta oo United ay shaacinayso in garoonka Old Trafford gebi ahaanba ay ka guuri doonaan, garoonka ugu weyn Yurub. Hadda garoonka ugu weyn Yurub kii labaadoo noqon doonaa Manchester, Barcelona bisaa ka weynaan doonta. UK oo dhan garoonka ugu weyn United aa yeelan doonto. Maanta ayay ku soo beegeen inay shaaciyaan. Maanta maxaa kusoo beegay marka? Meeshaan taariikh weynaa ku jirta. Maanta sababta loogu soo beegay taariikh weynaa ku jirta, anaa kaa dabageyn doono. Marka videogan hadduu kusoo gaaro like-ta meel dheer inuu ii gaaraan rabaa. Like-ta, share-ta, subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Wadada 50,000 ayaa wax yar noogaga dhiman. United haddaad tahayna commentiga noogu soo gudbi wixii aragtidaada ah. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteeda. Odaygii qaarooga ahaa Sir Jamie xalay interview 40 iyo dhowr daqiiqa soconayo ka hadlay, laakiin annaga wararka ugu muhiimsanaan kasoo qaadanayna. Ninkan wax badan oo ka hadlay xaaladda United. Odayga wax badan oo ka hadlay Sir Jamie. Su-aalaha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi: "Ceerinta Erik ten Hag aada ceerisay ma ka shalaynaysaa?" La yidhi. Odaygu wuxuu yidhi: "Ceerinta aan ceeriyey oo keliya kama shalaynayo," yidhi, "ee waxaan ka shalaynaya," ayuu yidhi, "ninkan inaan qandaraas cusub inaan siinay," oo dhahay, "sidoo kalena 3 bil kadibna inaan burino." Wuxuu leeyahay waxaanba ku qaldaneen oo ku leeyahay inaan anaga ninkan qandaraas cusub inaan ka saxiixanay oo dhahay, sidoo kalena 3 bil kadibna aan burinay. Waxay aheedoo leeyahay Erik ten Hag markoo FA Cupkaba kooxda oo u qaaday inaan annaga iska raacdeen oo leeyahay ayay ahayd midda ugu quruxda badan ee inaan sameyno aan rabnoo dhahay, laakiin waa midda aan ka shalaynayo yidhi inaan ninkan, wuxuu leeyahay, heshiis cusub inaan siino, 3 bil kadibna aan burin oo leeyahay, kooxdan xaalad xun oo geliyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay lacagaha noogu baxday Ten Hag ceerintiisii wax caqligaaga diidaya waayo uu leeyahay. Marka middaas waa midda aan ka shalayo uu leeyahay Ten Hag inaan sii ceshanay, 3 bil kadibna aan sii burinay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay qarashaad badanna oo noogu baxay buristiisii mise ceerinta aan ka ceerin kooxda Manchester United. Sidoo kale ninkan wuxuu ka shalaayay, sidoo afkiisa ku qiray, arrinta Daniel Ashworth inay United ay keeneen. Midda kale aan ka shalaayay, wuxuu leeyahay, waa arrinta Daniel Ashworth. Wuxuu leeyahay annaga maamulku waa ku cusmeen kooxda markaasaan la wareegay, jadwalkaa iga khaldanayo leeyahay, meelaan wax ka bilaabo ayaan la-ah. Sidoo kale sida waxaan aad ugu degdegayo leeyahay maamul cusub inaan sameeyo, kooxdana sarakac u sameeyo uu leeyahay. Marka arrinta markaas aada iigu fududeed uu leeyahay wax walba go-aan inaan ka qaato, laakiin arrinta Daniel Ashworth uu leeyahay aadaa ugu shalay, lababa waa ka shalaynaya uu yidhi, Ten Hag iyo Daniel Ashworth uu leeyahay. Marka Daniel Ashworth waa qofka ka dambeeya uu leeyahay in annaga heshiis cusub aan siino Ten Hag. Xataa markaan burinayna wuxuu rabo uu leeyahay inuu sii joogo kooxda. Marka xidigo xataa aanan loo baahnayn uu leeyahay Daniel Ashworth ayuu kooxda eena keenay, sida Saxe iyo xidigo waaweyn oo keenay Daniel Ashworth markii eena kooxda uu imaaday, iyo eena ciyaartooy kalena wuu keenay. Marka wuxuu leeyahay labada aan ka shalaayba waa labadaas nin uu leeyahay. Marka sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay arrinta Ruben Amorim. Wuxuu leeyahay Ruben Amorim waa tababaro aada u wanaagsan, annagaa dooranay. Ninkan wuxuu leeyahay xaalad xun oo kooxda waxaan keenoo leeyahay xaaladda ku xun tahay kooxda ee aada u burbursan tahay, annagaa ninkaan soo khaladnoo taagan yahay. War ninkaan annaga Amorim asiga nama soo khaldinay, annagaa soo khaladnay. Maxaa yeelay ninkaan xaaladda aan soo dhex istaajinoo ku leeyahay iyo xaaladda aan dhex keennay.
Sidoo kale kooxda waxyaalaha oo u qabtay, dhabar adeega oo muujiyey, dhaawac badanaa galay, suuq looma gelin. Marka ninkan wuxuu leeyahay waddo fiican oo ku socdaa sanadaha soo socdana. Wuxuu leeyahay ninkan mustaqbalka uu leeyahay muddo badan inuu kooxda u joogo ayaan rajeynaya, ayuu yiri, ayaan jeclahay. Marka ninkan balqaad weyn ayuu u sameeyey Ruben Amorim inuu ninkan sii joogi doono kooxda, xaaladiisa garoonka Old Trafford ee tababaranimada wax shaki ah inaysan ku jirin, Amorimna muddo dheer inuu sii joogi doono garoonka Old Trafford. Marka ballanqaadkaas ayuu usii muujiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaartooy aan loo baahnayn ayuu keenoo leeyahay Erik ten Hag waqtigii oo joogay, sida Sancho ka hadlay. Wuxuu leeyahay ciyaartooy, wuxuu leeyahay ciyaartooyda in la keeno ma xumoo leeyahay, laakiin waxaa nagula dilay annaga xaaladda aan kaga socon la'nahay ee aan u dhaqaaqi la'nahay waa ciyaartooyda mushaaraadka lagu keeno oo leeyahay. Bal Sancho eegoo leeyahay, sanadka hore wuxuu jira Borussia, 80% anagaa mushaarkiisa bixinayni ku leeyahay. Hadda oo Chelsea aaday anagaa bixinayno ku leeyahay. Antony amaaho ku baxay, lacago badanaa lagu keenay, mushaar badanaa lagu keenay, mushaarkiisa anagaa bixinayna 80%. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooy badan aan loo baahnayn kooxda inay keenaan oo hortaba iyagoo ciyaartooy hortaba jirin ah oo kuleeyahay oo waxba aanan tarayn ah, haddana waxaa lagu sii keeno oo kuleeyahay mushaar aan aqligaaga diidaya oo diidayo oo kuleeyahay. Waa midda maanta hoosu dhaca iyo dhabarjabka noo geysato kuleeyahay. Ciyaartooydiiona hadda kooxo kale u ciyaaraya, mushaaraadkina annaga bixinayn oo kuleeyahay. Marka waxyaala aan laga fiirsanin ayaa ka dhac oo leeyahay kooxdan Manchester intaanan annaga imaanin. Maamulkii horena wax badanay haleeyeen. Marka ninka wax badan oo ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta ciyaartooyda Manchester hadda joogta. Bruno ayuu ninkan aad ugu fogaaday, Bruno aad u ammaanay. Wuxuu leeyahay xidigaha Manchester maanta u ciyaara United oo maanta u ciyaara oo kuleeyahay hal Bruno bisaa laga qaadan karaa, hal Bruno bis aa laga qaadan karaa ayuu kuleeyahay. Taasoo ku tusinaysa marka ciyaartooyda kale dhan qashin inay yihiin oo wax maanta u qalma United in aysan jirin. Wuxuu ku leeyahay Bruno oo keliya ayaa ah laacibka keliya ee maanta Manchester laga qaadan karo, ee laacib ku dhex jira ee maanta kooxdan matali karaa mise eena wadi karaa. Alxaq duuran wala adimaa. Marka wuxuu ku leeyahay Bruno bis ayaa ah xidiga keliya ee u qalma inuu Manchester sii joogo. Marka ninkan Bruno aad ugu fogaaday, Bruno aad u ammaanay. Sidoo kale wuxuu sheegay taageerayaasha Manchester inay isdejiyaan, gacan badbaadaha ku jirtiin oo leeyahay. Kooxdan wuxuu leeyahay xaaladda waa la hagaajin doonaa, jawigana waa dejin doonaa, wax badanna kooxda waa laga bedeli doonaa. Sidoo kalena maanta aan videogan duubayo United waxay shaacisay in garoon cusub ay u guuri doonto kooxda Manchester United. Maantadan aan kula hadlayo United waxay kusoo beegtay in waxay shaacinaysaa maanta, daqiiqada kadib ayaa la shaacinayaa United in garoon cusub ay u guuri doonto, taasoo ah waxaa lagu leeyahay 84 sano ka hor United ayaa la duqeeyey garoonka Old Trafford, ayaa duqaan ba-an u geystay ciidamo daaciyiin oo ka hogaaminaya Jarmalka ayaa duqeeyey garoonka Old Trafford. Muddo 8 sano United waxaa lagu leeyahay garoon la-aan ayay ahayd, oo kooxda Manchester City ayaa ahayd kooxda gacanta u fidisay shaacisay in garoonkeeda, garoonka Al-Itixaad, hadda magaca markaas magac kaloo lahaaye, inay ku ciyaaraan kooxda intay Manchester garoonkeeda Old Trafford looga hagaajinayo. Marka 84 sano ka hor ayay arrintaas, maanta oo kale 84 sano ka hor ayay ku dhacday taariikhda Manchester in garoonkeeda la burburiyo. Marka 84 sano kadib Manchester waxay shaacinaysaa maanta, waxay shaacinaysaa in garoon cusub ay u guuri doonto kooxda Manchester United. Waqtiga way isku soo beegeen, waqtigii la burburiyey garoonka Old Trafford 84 sano ka hor ayay maanta haddana 84 sano kadib waxay shaacinayaan Manchester in garoon cusub ee United u guureyso. Maanta ayay shaacinayaan. Garoonka labaad ee ugu weyn Yurub ayuu noqon doonaa, 100,000 oo kuraas, 199 miya ma adi hal kursi miya iyo laba kursi miya iyo saddex kursi miya bis a Barcelona naga sareynayso. Laakiin UK markii la dhaho, Great Britain markii la dhaho, UK garoonka ugu weyn ayuu noqon doonaa garoonka Old Trafford. Xataa Wembley ayuu ka weynaan doonaa garoonka Old Trafford. Manchester maanta ayayna shaacin doontaa midaas. Ololaheedana sanadkan markoo dhammaado ayaa la bilaabi doonaa dhismaha garoonkaas, inkastoo muddo aad 6 sano iyo 7 sano ay qaadan doonto dhismaha. Laakiin United maanta ayay shaacin doontaa in garoon cusub ay u guuri doonaan, garoonka labaad ee ugu weyn Yurub. Hal Barcelona bisaa kaa weynaa, UK na adiga ayaa noqon doontid. Maxaa kaaga baxay warkeyga? Commentiga noogu soo gudbi. Aada.